Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Masaajidkan oo dhowaan aan soo bandhignay bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda marayo heer gabagaba. Inta dhiman waxaa la codsanayaa inay ka qayb qaataan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa awoodid lambarada halka ku qoran ugu hagaaji adoo mahadsan. Muuqaalkana dar Ilaahay u sheergaray. Ma doonaysaa ajir aan weligaa kaa dhammaanaynin oo weligaa kuu soconayo? Hadday tahay su-aasha haa, ka qayb qaada dhismaha masaajidka ee ku yaala Beledweyne. Muuqaalkana sii gudbi oo gaarsii walaalaha Soomaaliyeed. Maanta ayuu masaajidka kaaga baahan yahay garab. Waa beydka Alleh, waa halkii salaada lagu tukanayey, qur-aankana lagu akhrisanayay. Maanta gudbi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maantay waa maalin jumco ah. Waxaan joognaa masaajidka Imaam Shaafici, magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, laanta Quraca. Walaalaha muxsiniinta ayaa masaajidka u jeediin haarka marayo, meel fiican ayuu marayaa, shubkii ugu dambeey ayaa xiran. Marka walaalaha muxsiniinta oo soo intaa soo waday masjidka, adika ayuu dii baahan yahay inta hartay inaad dhamaystirtiin. Wax yar ayaa haray, daboolkii masaajidka iyo caddayntiisii iyo intaas ayaa soo hartay. Insha Allahu tacaala waxaan idinka doonayna marka walaalaha muxsiniinta maxay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Inta harta aad dhamaystirtaan oo israacisaan, inta ayaan doonayna maanta codsanaynaa. Wax baahida noogu badan maxay tahay masaajidka oo maxay tahay waxa waayin maanadoo baradii masaajidka yani shaqaalaha lacagtiisa dhagax waaye, maxay tahay oo dhamaay waa noo yaalaa. Jaaga sidoo kaleeto waxa noogu daran maxay waa maanadoo barada iyo shamiitada, insha Allahu tacaala, iyo birta masaajid gelaysay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nala dhamaystirtaan ood intaas nala qaadaan. Qof hal muxsina oo maxay tahay yani oo muxsin ayaa maxay tahay qaadan karo, laba ayaa qaadan karto. Marka walaalayaal, maxay tahay kasoo qayb qaata insha Allah masaajidka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا ilaaha mahad iskale subxaanahu watacaala. Maanta waxaan dhex joognaa masjidkii Imaamu Shaafici, magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, laanta Quraca. Masjidkan wuxuu bilowday Ramadaankii 10kii dhaxa ayuu bilowday, maantana gebagabada ayuu marayaa. Intaas waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniina oo khayrka jecel. Maantana waxaan ka rabnaa inay sii dhammaystiraan. Waxaa xiran shubkii ugu dambeeyey masjidka. Hadda wixii ka dambeeya waxaa loo gudbayaa jiingadii, alwaaxii masjidka, sida safiitadii, gogashii masjidka, sida mutuleelkii, roogii ayaa loo gudbayaa, caddayntii. Intaasa hadda ugu daran. Allah idin barakey. Waxaa la rabaa marka walaalayaal inay ka qayb qaadataan. Hal qof baa jiingada qaadan karo, wuxuu qaadan karaa qof kale alwaaxa masjidka gelayo, wuxuu qaadan karaa qof mutuleelka masjidka gelayo, qof wuxuu qaadan karaa roogga masjidka la dhigayo. Hadduuna masjidku gogol lahayn laguma dukan karo. Waxaa idiin muuqato hadda mixraamka oo kaleeto, sida hadda idiiga muuqato meeshan warbaahinta, mixraamka ma shubna asaga hadda, birtiisii way maqan tahay. Waa taa qeybta kale waan u helnay, waan u xirnay, laakiin qeybtan way maqan tahay. Waxaa kaloo maqan tiirarkan dhexda birtii geli laheeday, labadii macnaha weeyaa tiir oo dhexda masjidka taraweelaha isku qaba lahay, masjidka isku celi lahay, asagana weli lama xirin. Walaalayaal, waxaan rabnaa meeshaan ina maanta wax kaysataan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Birigii samafalka gaari maysaan ilaa aada la baxdaan waxaad jeceshihiin. Waxaan rabnaa maanta meeshaan ina wax keensataan. Intii hore wax keensatay khayr badan Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana aljaza ayaan leenahay. Ilaahay waxa weeyaan camal saalixa ayaad la baxdeen oo wanaag badan. Ilaahay maalinta qiyaamaha ha idi tusiyo asigoo qurux badan oo nuur badan oo iftiin badan oo udug badan Allah idi tusiyo ayaan idin leenahay. Intii wax la soo baxday, xabad dhagaxa qofkii keenay, bir qofkii keenay, shamiito qofkii keenay, qofkii hal maalin shaqaale lacagtiisa bixiyey. Waxa weeyaan dhagaxaan aad arkaysaan haddii uunan qof isku geynin ouna shamiitadii una qasin, inta lasoo qaado aan laysi saarin, isma saarmayo. Marka khayr badan Allah idin siiyo ayaan idin leenahay. Waxaan rabnaa maanta codsanaynaan inta dhiman inaad si deg deg ah noola dhamaystirtaan. Xaqiiqatan waxaa idiin muuqato masjidku si dardara inuu ku socday. Sidaasna waxaa keenaysa cadaaladda wixii aan soo qaadnay inaan meeshaan keenaynay oo waxa weeyaan aan si fiican aan ugu shaqaynaynay. Allah idin barakeeya. Adinkana waxaa laydiga rabaa inaad nala sii qabataan inta dhiman, aad nala dhamaystirtaan. Wax yar baa haray. Ilaaha idin barakeey. Intaasaan idin leeyahay. Khayr badan Allah idin siiyo, muraadkiinana Allah sahlo. Qof kasta oo wax la baxay oo meeshaan keensadayna Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha kama habaabiyo. Waxa weeyaan sadaqadu inay maalka ziyaadinayso nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Marka intaasaan idin leeyahay, wabilahi towfiiq.
Meeshaan aadka u sarreyso gabagabada ayuu mari hayaa. Waxa aad la bixaysiin aba aad masjidka kula bixaysiinna wax ka khayr badan oo meel lagu bixilaa ma jiro. Waa beyd Ilaahay, waa guri Ilaahay. Qof kastana biri qiyaamo wuxuu shiso doonaa wuxuu la baxay uu hormarsaday. Waxaad ka tegi duutid waxba kuma lihid. Waxaana noogu filan daliil rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofkii guri ka dhiso, sida guryaha Ilaahay guri ka mida dhiso, beytka Ilaahay beyt ka mida dhiso, inuu jannada Ilaahay uu guri uga dhisay. Daaraha maanta aada oogeyno meel kasta aan ku dhisayno waa wax laga tegayo, wax baaqi ahaana ma ahan. Dhammaan waa tegaynaa, ciiddan waa ka hoos maraynaa, waxaana anfici doonaana waa waxaan aan hormarsanay. Walaalaha muxsiniinta marka waxaan ugu baaqaynaa masjidkaas ku yaala Beledweyne, gaar ahaan Nuur Xawaad, gaar ahaan laanta Quraca ku yaalo oo guddigiisa uu nala joogo gabagabada marahayo. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah lagu dhammaystiro oo aa ula baxdiin waalidiintiin, oo adika aada la baxdiin, oo aa wax ku darsatiin. Wuxuu ha yaraadaan hase badnaadaane, culummadaa noo sheegta naga horreysa wax alla wuxuu u baahan yahay, sida jeegadii, alwaaxii, birihii, wuxuu u baahan yahay, albaabadii, dhammaan wax kasta u baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa masjidka xaafaddu ayaa taa laguma dukan, jamaacadii lama helin, sidoo kale duruus baa lagu bixi jira meesha ka soco jirta, wixii oo dhan ugu istaageen. Marka in aad ka farxisiin bulshada masaajidka ku xirneed, ardaydii wax ka baranaysay, dhammaan in aad ka farxisiin oo masjidkaas aad dhammaystirtiin. Ma jiro bangi kaleoo laga dhisaa masaajidda ama meelaha lagu bara diinka, meelaha lagu cibaadeysto ma jiraan. Waxaa laga dhisaa waa jeebabka dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah. Hal qof, laba qof aa la bixi karo, wax badan ma ahan. Waa aragteen maanta daaraha aada loo dhisihayaa. Waxaas in wax ka soo leexiso sida adduunka au tabcaysid, aakhirina aa wax ku tabcsa isku day. Haddaa waxaad aad mid meel aad geliso, adduunka aad geliso, waa ka tegeysaa. Maalinka aad dhimatana dad baa usoo diyaargaroobahay. Intaana godka luugay warmaalkiisa ma laga karfanin karaa? Kow lagu bilaabayaa, waryaa war ka haayo, dadaaba lasoo ordaya, waxaa lagu karfinaya maalkaadii intaa la gaarin. Marka waxaad u codsanaynaa culummadaa dhammaystirtay inay masjidkaas la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kula bixi doontaana waa wax 100% ku anfici doono. Maalin baa jirto aanan qof kale aanan arki doonin, sida uu loo sheegay qowlka ii sheeg rasuul uu sheegayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalin aada u daran baa jirto oo xaaskaada aad ka baqanaysid, zawjadaada, hooyadaa, aabahaa, sida yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatii wa baniih. Maalintaas marka waxaa loo kala cararayaa waa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof kasta marka waxaa looga baahan yahay in ay wax walay kaalmeysato. Maalintaas waxaa la kaalmeysan doona waxaa ka mid ah sadaqada. Qof walba wax la bax, kuna darso, ku bixi meelaha wanaagsan oo ka mid a buyuudda Ilaahay ugu weyn tahay. Wax ka weynoo wax lagu darsadaa ma jiraa. Buyuudda Ilaahay meesha ugu sarreysa waa ayadaana maanta bannaan, insha Allah. Marka waxaa codsanaynaa 100% in la dhammaystiri doono. Intaa baadikaa soo gaarsiiyey. Qof kasta oo meeshaas hal siti ku darsadana Ilaahay wuu ku ajar siinayaa berri qiyaamo. Wixii dhammanayna la dhammaystira waa codsanaynaa insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وخير الرازقين. Waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Quraca, masaajid ku yaallo, masaajidka Imaamu Shaafici. Waayo waxaan codsanaynaa in masaajidkaas lagala qayb qaato. Ilaahay subxaana ayadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlufuhu khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaahay baa idin guud yeelaya. Marka waa wax laga horreeya aan ka qayb qaadano. Masaajidka waan u jeednaa meeshuu marow haayo. Maanta waxaan u baahannahay masaajidka baahidiisa waxay tahay laamayiiri iyo birtii masaajidka la saarayay, iyo sidoo kale masaajidka mutuleelkii, sidoo kale rooggii aan u baahannahay. Insha Allahu tacaala qof walba waxay awoodda hawa qayb qaadato. Intaanba dad muxsiniina soo gaarsiiyey, waxaad u hormarsataana adiga ayay berri qiyaama ku anfaca. Meeshaan waa meel laga tegayo oo daaran lagu sugnaanay. Marka insha Allahu tacala waxaan codsanaynaa walaalay muxsiniinta intaan soo gaarsi inay ka qayb qaataan.
Marka Ilaahay subxaanahu wataala ayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yucmar masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidka waa camiro qofkii Ilaahay rumeeyey. Marka insha Allahu tacaala mugga camiritaanka ayay ka mid tahay in la dhiso masaajidka. Asugu dhisi maayo, bangina uma furno. Waxaa la muga walaala muxsiniinta inay ka qayb qaataan ay lala dhamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha mahadda iska leh. Maanta waxaan joognaa xaafadda Quraca ee magaalada Beledweyne. Halkan waxaan markii ugu horeysan imaano waxay aheeday markaan duubeynay masaajidka halkan ku yaallo. Xaafadana in muddo ay ku dukanaysay 10kii dambe ee Ramadaanka. Ramadaankii aan halkaan imaanay, baahitaankii aan baahinay maanta waa ujeediin wuxuu marayaa gabagabo. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shalay waa ka qayb qaadateen masaajidkani. Maanta waxaa loo baahan yahay inta dhiman laamiyerigii kor laga dadaayey, tiirarkii shubka ahay la waxeeyo, salaaxitaankii, cadayskii, roogii, mutuleelkii, manaaradii, intaasi ka badan ayaa dhiman. Waxaan codsanaynaa shalay si loogu soo gurmaday in maanta loogu gurmado oo loogu degdego kheyrka. Walaalo ayaa hadda intaan soo gaarsiiyey oo kheyrka usoo degdegay. Waxaan codsanaynaa in maanta haddana loo degdego insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha hore uga qayb qaatane waad mahadsantihiin. Meeshaa ka soo bixiseenne bedel kheyr qaba Ilahay igu bedelo. Cid walboo ka qayb qaadatane Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed hadda waxaan ka codsanaynaa insha Allah arrintan inay u kacaan, ay ugu istaagaan, akoonada meesha ku qoran aa ku soo hagaajisiin waxaa awoodiin maanta adigoo aada u mahadsan. Muuqaalkana gudbiya oo gaarsiiya meelo fog fog insha Allah. Inta qofkii kaarika bixinayo jaaya, qofkii keenayo 100 xabo laamiiriya, qofkii keenayo shamiito, qofkii keenayo caro, qofkii keenayo alwaax, masaabiir, wax walba waa loo baahan yahay. Marka maanta kheyrka usoo deg deg oo waalidiintaadii dhimatay maanta wax uula bax. Waa ujeedaa.